Yet the message the Arab world is hearing is loud and clear.
Halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya waddamada Carabta iyo kuwa bartamaha Aasiya oo go'aan culus ku gaaray islamarkaana ku garab istaagay heshiiska badda ee dhex maray Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo Itoobiya. Muuse Biixi oo hal arrin oo muhiim ah uga garhelay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba halkaasi arrin muxuu yahay? Waxaanu eegi doonaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dhammaystirka heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray, waddamada Carabta go'aanada culus oo ay soo saareen, iyo Villa Soomaaliya oo si weyn uga argagaxday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waddamada Carabta iyo kuwa bartamaha Aasiya ayaa 48-dii saace lasoo dhaafay go'aano culus waxa ay ku garab istaageen heshiiska muranka badan dhaliyey ee badda ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Heshiiskaasi oo dhacay 1-dii ee sanadkan 2024-ka aynu ku guda jirno, waxaana uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Muuse Biixi ayaa dhanka kale hal arrin oo muhiim ah uga gar helay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi qodob waan idiinsoo gudbin doonaa. Hase yeeshee, qaar ka mid ah waddamada Carabta iyo kuwa bartamaha Aasiya oo kulamo ku yeeshay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la sheegay in ay markaasi ka hadleen arrimo muhiim ah, iyaga oo sidoo kale soo saaray go'aano culus oo ay ku garab istaageen heshiiska badda ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Muuse Biixi. Heshiiskaasi oo inta badan culeys kala kulmayey muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlado kale oo markaasi ay ku bahoobeen inay heshiiskaasi dhaawacaan, kuwa oo ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo sidoo kale Qatar oo la sheegay inay si weyn markaasi uga soo horjeedeen. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli walaac hor leh ay markaasi muujinayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka markaasi isbahaysiga la ahaa, kuwa oo isbahaysiga doonayay in ay markaasi ku dhistaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse qorshahooda markaasi ay fashiliyeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya oo iskaashanaya. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay timid xilli haatan walaac xooggan ay ka muujinayaan dhinacyada in ay markaasi heshiis ka gaaraan Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi, heshiiskan oo ugu dambeyntii markaasi la doonayo in lasoo gabagabeeyo. Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in uu ka soo horjeedo horumarka iyo sidoo kale qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, xilli Somaliland ay u dabaaldegi doonto dhowaan sanad guurada 33aad markii ay markaasi xornimada qaadatay. Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka ayaa Arbacadii waxa ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya inay si weyn uga soo horjeedo qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sidaa darteedna waxa ay sheegeen in aan marnaba laga aqbali doonin Villa Soomaaliya inay culeys intan markaasi ku sii hayso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka iyo waaxda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa arrintan waxa ay ku micneeyeen inay tahay duulaan iyo gardarro cad oo markaasi lagu hayo Somaliland, sidoo kalena ay markaasi doonayaan Villa Soomaaliya iyo xulafada kale in ay dhaawacaan heshiiska labada dowladood ay markaasi ku wada gaareen magaalada Addis Ababa. Waxay kaloo waaxdu sheegtay in ciidamo badan oo markaasi Ruush ah iyo sidoo kale kuwo kale oo Maraykan ah haatan la diyaarin doono, kuwa oo sin markaasi nabad ilaalin ah loo geen doono xeebaha Badda Cas. Arrintaasna waxay ka dhigan tahay in Maraykanka, Ruushka iyo sidoo kale Turkigu ay isku arki doonaan howlgalka Badda Cas ay markaasi Turkigu ka fulin doonaan, maadaama dhoolatusyo cajiib ah dhowaan ay ku soo bandhigeen dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, arrinta ayaa haatan waxa ay maraysaa meel aad halis u ah kadib markii dalalkii ugu muhiimsanaa oo taageersanaa qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay haatan soo farageliyeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hal arrin uga gar helay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan oo warbaahintu ay haatan xogo badan ka heleen ayaa waxa ay tahay in caalamku uu ka dhaadhiciyey Muuse Biixi in gardarro cad lagu soo qaaday qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana uu sheegay in Somaliland ay haatan 18-ka Mey u dabaaldegi doonto, islamarkaana adduunyadu ay tusayso in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba isugu darsooneen, sidaa darteedna caalamku ay ogeysiinayso Somaliland in dowladda dhexe ee Soomaaliya gardarrada ay ku hayso qaranka Somaliland in ay fiiro gaar ah u yeeshaan. Haddaba dalkan yar ee haatan soo koraya ee Somaliland ayaa waxa ay markaasi mas-uuliyiintooda ku doodayaan in wax markaasi miisaaniyad ah iyo sidoo kale arrimo markaasi ku saabsan ciidamadaba intaba inaysan markaasi wax shaqaa ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, oo Somaliland ay markaasi miisaaniyaddeeda tahay miisaaniyad ka madax bannaan midda ay hesho dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa darteedna waxa ay caalamku ka codsan doonaan cod dheer weliba 18-ka Mey in khalinka lagu duugo ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaa laga yaabaa 90% in ay dhowdahay rajada Somaliland oo ay ku noqonayso dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana adduunyada ay haatan si cad u tusi doontaa wanaagga iyo dowladnimada ka jirta deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale 18-ka Mey la filayaa inay ka qayb galaan safiirada ee caalamka ee inta badan markaasi dalalka taageera qadiyadda Somaliland ee ku sugan deegaanada Somaliland, oo dhoolatuska markaasi iyagu daawan doono iyo sida ay markaasi u socon doonto munaasabadda 18-ka Mey. Wixii ka soo kordha daawadayaal wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Guud ahaana saaxiib beelonageenta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.